Maxkamadda gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa xukunno kala duwan ku riday afartan eedeysane oo ku eedeysan dilka Rabbi u naxariistay laba wiil oo walaalo ah, kuwaasi oo la dilay dhammaadka sanadkii tegey, laguna dilay meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Ceeldheere ee gobolkani Galgaduud. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo dhageysatay dacwadda afartan eedeysane ayaa maanta soo saartay xukunka kama dambaysta ah, waxaana ay saddex ka mid ah ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii labadii wiil ee walaalaha ahayd, halka midka kalena ay amartay in la sii daayo, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud, Sheekh Cusmaan Cali Hudey.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay dembiilayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamino Maxamed Faarax, 22 jir ah, iyo Shucayb Maxamed Faarax Aadam, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah, iyo Bile Cabdulaahi Xasan Ciid, ina Sahra Xuseen Maxamuud, 20 jir ah, waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khasaastii marxuumiinta kale ah Macalin Liibaan Xasan Cismaan, ina Caasho Cali Mire, 32 jir ahaa, iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, ina Caasho Cali Mire, 30 jir ahaa. Allah u naxariistee. Sidoo kale maxkamaddu waxay xorriyaddiisa u celisay Farxaan Axmed Maxamed Iimaan, ina Shukri Axmed Dabac, 19 jir ah. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabta sare ku xusan, waxaana xukunkaanu soo baxay 27-da. Haddaba maxkamaddu waxay faraysaa in xukunsanayaasha lagu celiyo xabsiga. Maxkamadduna waa noo xiran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.